Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisada colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya ka alosneed galbeedka Somaliland oo ay bilaabatay qorshe wax looga qabanayo. Maamulka Somaliland oo hawada maanta ka celiyey diyaarado la sheegay inay leeyihiin dalalka Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti. Xiisada ka kacsan hawada sare ee deegaanada maamulka Somaliland xilli muddooyinka ugu dambeeyey si weyn isu soo tarayeen in deegaanada Somaliland qaybo ka mid ah, gaar ahaan Berbere, la geeyey raadaar loogu deeqay maamulka Somaliland, kaasoo u suurtagelinaya inay hawadooda ay maamulaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, indhergaradka ka soo jeeda galbeedka Somaliland iyo qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda dhanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo shirar ah isdabajooga ka bilaabay deegaano kala duwan, kuwaasoo guud ahaantood looga hadlayo sidii wax looga qabanaya xaaladda murugsan ee muddooyinka ugu dambeeya ka alosneed galbeedka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee ka taagneed galbeedka Somaliland ee galaafatay tiradada, sidoo kalena la gubay guryo iyo sidoo kale goobo ay dadku ku wada noolaayeen, baraka xoogani ka dhashay oo dhex maray beelaha walaalaha ee deegaankaasi wada dega, beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Godobeersi, oo si weyn colaad ugu dhex martay galbeedka Somaliland, iyadoo sidoo kale ay jirtay colaad xooggan oo iyana dhex martay ciidanka milatariga Somaliland, taasi oo dad badan galaafatay, iyo sidoo kale beelahani Ciise iyo Godobeersi ayaa waxaa markii ugu horreysay bilaabatay fafaalo muujinaya in xaaladda ka jirta galbeedka Somaliland ay si weyn ugu istaageen odayaasha dhaqanka, ganacsatada, odayaasha indhergaradka iyo culimaadudiinka. Guud ahaantoodna waxay ka hadlayaan sidii xaaladda wax badan looga qaba lahaa. Xiisadda ka aloosan galbeedka Somaliland waxay guud ahaan kala geysay dadkii walaalaha ahaa ee deegaanka ku wada noolaa. Waxa ay sidoo kale galaafatay ganacsadii deegaanka ka jiray. Waxaa xiisadda colaadeed ay dad badan ugu kala barakaceen deegaanada hoostaga gobollada Salal iyo sidoo kale Awdal. Waxaa xiisaddu sidoo kale saameyn ku yeelatay magaalooyinka waaweyn sida isku midka loogu noolaa magaalooyinka Boorama, Saylac, Lughaya, Barbara iyo sidoo kale deegaano kale. Guud ahaan xiisadaasi ma ahayn mid aada u wanaagsan, waxaana ay sababtay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dadka deegaanka. Ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobeerse ayaa guud ahaan ay kala irdhoobeen maamulka Somaliland. Shirar xoog leh ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa iyo Boorama iyo Saylac. Guud ahaantood waxaa shirarkaasi looga wada hadlayay sidii wax looga qaban lahay xaaladda ka jirta galbeedka Somaliland, balse nasiib darro ma jirin wax guula oo laga gaaray wixii hadda ka horreeyey arrintaas in la xalliyo. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa mar kale dib ugu laabtay magaalada Boorama, isagoo kaashanaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, sidoo kalena doonayo inuu wadahadal la sameeyo odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobeersi. Inkastoo weli aysan arrintu dhammaystirmin, haddana rajada muuqata ayaa waxay tahay in guud ahaan laga hortaga xiisad kaloo mar kale halkaasi ka dhacda. Beesha Ciise iyo milatariga Somaliland ayaa weli deegaano ka mid a galbeedka isku hor fadhiya, waxaana beesha Ciise ay halkaasi ka samaysata saldhigyo aada u waaweyn. Weli waxay helaysaa gurmadka kaga imaanaya dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida. Mar jirta wax isbeddel ah oo lagu sameeyey xarumihii ciidamada, balse waxaan jirin xabad hadda u dhexaysa oo dhinacyadan iskala soo horjeedaan. Waxaa guud ahaan sidoo kale jiray dadaal xooggan ee waddo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Jabuuti. Kulamadaasi dowladdu iyo shirarkaasi ay qadka telefoonka kula hadashay ogaasyada madaxda ugu sarreysa ayaa waxa ay qayb ka tahay sidii xal loogu heli lahay xaaladda galbeedka Somaliland. Xogaha hoose ee laga helaya deegaanka ayaa waxa ay muujinayaa qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midda Jabuuti inay tahay mid aada uga fog dhanka Somaliland. Somalilandna waxay wadaa qorshe kale oo isna arrintaasi ka duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa wada qorshe ah in marka hore waan waan nabadeed iyo isfaham la dhex dhigo beelaha deegaankaasi wada dega ee Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Guud ahaan marka ay ku heshiiyaan xaaladda deegaanka, colaaddu ay istaagtana lagala shaqeeyo inay qaataan magaca dowlad goboleed ay ku midaysan yihiin, kaasoo inta waqtiga dowladdu dhammaanin federaalka ee Soomaaliya loo samayn doono deegaanadaasi. Arrintaas oo hadday suurto gasho cadaadis weyn oo siyaasadeed mar kale ku keenaysa maamulka Somaliland.
Somaliland oo muddo dheer 35 sana deegaanadooda si caadi u maamulayay ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo fulayay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya gudaha iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowladaha deriska la ah, kuwaasoo guud ahaantood markay iskhilaafeen oo xaalku aada isii xumaaday. Waxaana arrintu xilliga kan u muuqataa in maalinba maalinta ka dambeysa ay isbeddel xoogani soo tarayo. Odayaasha qaarkood ayaa kala shaqaynaya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti sidii arrintan xal waara looga gaari lahay, guud ahaana xiisadda deegaanka ka jirta loo soo gabagabi lahay. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee uu isku dayayo inuu isagu gacanta ku dhigo guud ahaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, si aysan halkaasi uga dhalan gorgortan siyaasadeed oo deegaan ku saabsan oo lala galay iyaga nafsad ahaantooda. Odayaasha dhaqanka beelahan hogaamiya iyo ugaasyada ayaa u sheegay milatarigu hadduu tillaabo qaado iskuna dayo inuu mar kale soo weeraro xarumahooda inay si adag isaga celi doonaan. Weliba waxaa suurtagal ah in markan iyaga oo isku dhinaca oo hal jaha ka soo jeeda ay dagaal culus la galaan milatariga, taasi oo dhacdana waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa milatariga Somaliland oo haddaba u taag waayay iyaga oo kala taagan oo nafsad ahaantoodaba isdilayay. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dhanka Somaliland ayaa waxay xaqiijinayaan in maanta Somaliland ay ku guuleysatay iyadoo isticmaalaysa raadaaro cusub oo dhowaan lagu wareejiyey ayna ku wareejiyeen dowladaha ay xiriirka la samaysay in ay hawada sare ka celisay diyaarado ay leeyihiin dalalka Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti. Diyaaradaha soo galay hawada sare ee Somaliland guud ahaan deegaanadooda oo muddooyinka ugu dambeeyay aad ay diyaaradaha aan la garanayn ugu soo laalaabanayeen ayaan la garanayn ujeeddada kama dambaysta ah ee diyaaradahan hawada u soo galeen. Ciidamada Somaliland saraakiisha hogaaminaysa ayaa xaqiijiyey markii hore in hawada ay si weyn si qalqal ah iyaga oo sharqan badan sameynaya ay ku soo galeen diyaaradaha daroonisa, kuwaas oo la garan ilaa iyo hadda sababtay u soo galeen, cidda iska leh iyo ujeedka laga lahaa. Inta badan diyaaradaha daronisku waa kuwo khalkhal xooggan geliya ciidanka milatariga. Waxaa la xaqiijiyaa inay sawirro ka qaadaan goobaha ciidamadu ay joogaan, taasi oo loo dareemay inay tahay arrin basaasnimo ku saabsan dhinaca milatariga. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa soconaya qorshe xooggan oo dowladda Turkigu ay waday, taasi oo ay ku doonayso inay galbeedka Soomaaliya iyagu ay la wareegto oo ay saldhig milatari laga sameeyo Gooja Cadde ama ereyada Lughaye. Waxaa si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya u wadaa dadaalo xooggan, taasi oo ay ku doonayso ku lug lahaanshaha deegaankaas. Qorshuhu waa in halkaas laga hirgeliyo maamulka Awdal State ama Guban State hadbay ay ku heshiiyaan, maadaama labada beelood midba midda kale ay magac gaara samaysatay. Arrintaasoo idilna waxay soo afjarmi ayaa la yidhi maalmaha soo socda, waxaana si weyn arrintan uga shaqeynaya xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale siyaasiyiinta waxgalka ee ka soo jeeda galbeedka Somaliland, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybka, waxaana ay doonayaan inay gorgorta weyn oo siyaasadeed oo dhinaca dowladda federaalka ay la galaan oo ka soo baxo galbeedka Somaliland kadib dagaalkii cuslaa ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Xildhibaanada ka soo jeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka tirsan beelahan ayaa si isku mid ah u wajahaya xaaladdan, waxayna gorgortan siyaasadeed oo culus ay qorsheynayaan inay ku wajahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ay si weyn dowladda federaalku qayb uga qaadan doonto dhismaha maamulka cusub ee laga hirgelinayo galbeedka Somaliland. Dhanka kale, wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa ah mid la coladeed. Deegaanada ay ka mid yihiin tuulada Shimbiraale iyo sidoo kale Gumeys ayaa xaaladdu ay tahay mid aad u culus. Waxaa halkaas dhaqdhaqaaq xooggan ka wada ciidamada waqooyi bari. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa amray in ciidanka ku sugan Shimbiraale ay si weyn u adkeeyaan ammaanka kana foojignaadaan weerar xooggan oo uga imaanaya dhinaca magaalada Oog, halka Cabdiraxmaan Ciro iyo Mahad Cabaashe ay qorsheynayaan in ciidamada maamulka Somaliland oo ku sugan magaalada Oog ay u dhaqaaqaan dhinaca Gumeys iyo sidoo kale Shimbiraale. Xiisadan coladeed ayaa laga cabsi qabaa in maalmaha Ramadaanka kadib ay halkaasi ka qarxdo, taasi oo mar kale dabka kusii shubaysa shidaalka. Waxaana maamulada ay hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ay xilliga kan u muuqdaan inay mar kale isku diyaarinayaan dagaal kale oo ay iswajahaan. Maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli uu taageer buuxa helayo, kaasoo uga imaanaysa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga. Dhanka Somaliland ayaa sidoo kale sheegaysa in iyaduna taageero ku filan ay haysato, Taasoo uga imaanaysa saaxiibadeeda, ayna awood u leedahay inay mar kale soo taabtaan magaalada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka, culamaudiinka, indheergaradka ka soo jeeda Waqooyi Bari, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa si isku mid a u sheegay in xilliga kan ay tahay waqti difaac, loona baahan yahay in si weyn deegaanka looga difaaco cid kastoo isku dayeysa inay fadqallo ammaanka ka abuurto. Xiisad xooggan oo mar kale ka qarxda xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Oog, Guumeys iyo sidoo kale Shimbiraale, waa midaan wacaal fiican u lahayn dadka deegaanka. Waxay sii sababaysaa in guud ahaan dadku sii kala irdhoobaan. Sidoo kale waxaa soconaya kulamo door ah oo ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Kuwaasi waxa uu la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ay kala hadlayaan inaan mar kale lagu wajihin halkaas xiisad colaadeed, balse la isku dayo wadahadal iyo isfaham buuxa in deegaanadaas lagu wajaho. Haddii siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn hadalkooda uu noqdo mid miro dhala, waxay taasi natiijo fiican u samayn doontaa in wadahadal lagu wajaho xaaladda halkaasi ka cakiran. Ha noqoto mid suurto gasha amaba ha suurto geli weyso amaba waqti dheer ha qaadatee, balse haddii la isku dayo in xiisad military oo xooggan halkaas lagu wajaho, marnaba ma dhici doonto in deegaankaasi lagu kala adkaado, waayo labada dhinac midba midka kale ayuu doonayaa inuu deegaanka uga soo haro. Taasina waxay adkayn doontaa in liminta dagaalka iyo gacankuhaynta deegaanku ay qolo si gaara ugu soo degdegto. Dadaalada xooggan ee lagu doonayo soo afjaridda colaadani in muddaha ka soo aloosneed galbeedka Somaliland waxaa xilligan sidoo kale door weyn ka ciyaaraya culimaudiinka deegaanka. Culimaudiinka oo kaashanaya odayaasha dhaqanka, sidoo kalena wadahadal la sameynaya ugaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi, ayaa xilliga kan doonaya inay doorkooda muujiyaan. Tiro ka dhowr jeer ayay hore culummadu ugu baaqeen dhammaan dadka deegaanku inay nabadda qaataan, joojiyaan colaadda, ayna ku wada noolaadaan wadajir, taasina ay ku jirto oo keliya badbaadadooda. Balse maysan jirin wixii hadda ka horreeyey jawaab waafiya oo ka imaanaysa dhinacyada dagaalamayay. Waxaa sidoo kale hakin lagu sameeyey oo howlgalladii ay sameynayeen laga hakiyey ciidanka milatariga Somaliland. Ma jiro wax dhaqdhaqaaqa oo hadda ciidanku ay sameynayaan, sidoo kale ma jirto inay ka soo baxeen xarumihii hore u joogeen. Dhammaan xarumaha ayaa lagu kala sugan yahay. Waxaa la dareemayaa in labada dhinacba oo dhinacba dhinaca kale oo si weyn isaga ilaalinaya si foojigan. Dhammaan dadka sida weyn uga shaqeynaya oo boosyada ayaa saaran xadka ay wadaagaan dhinacyadani. Sida muuqatana, xaaladda ayaa markii ugu horreysay laga muujinaya rajo wanaagsan. Qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka ayaa sheegay in xilliga kan wadajirka dadka uu suurto gelin karayo dhammaan in dib loo soo celiyo adeegyadii bulshada ee deegaankaasi hore uga jiray. Horey waxaa u istaagay dhammaan ganacsiyadii kala duwanaa ee dadku ay si isdhexgal ah u isticmaali jireen. Waxaa joogsaday isku socodka dadka iyo gaadiidka gobollada Awdal, Salal iyo sidoo kale magaalooyinka Boorama, Saylac, Lughaye, Habaase iyo sidoo kale Toqoshi iyo tuulooyinka ku yaala galbeedka Somaliland. Maantay waa maalin si weyn uga beddelan maalmihii hore, waxayna dadka galbeedka ku nooli ay dareemayaan inuu isbeddel xooggani soo bilowday, balse ma jirta nabad waarta oo weli laysku halleyn karo. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Doodi, ayaa sidoo kale waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in laysku hor fadhiisiiyo. Haddii labada ugaas ay is hor fadhiistaan, mar kale ay gogol nabadeed ku baaqaan, dhalinyarada hubaysan ee ku jirta xadka ay isaga soo horjeedaan iyo deegaanadana u sheegaan in nabad la qaatay, taasi waxay door weyn ka ciyaari doontaa joojinta isdilka, afduubka iyo sidoo kale jidgooyooyinka ka jira galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxaa goobta ka bixi doona muddooyinka ugu dambeeyey falalka naxdinta leh ee ka dhacaya qeybo ka mida galbeedka, kuwaas oo laga dhaxlay dagaalada halkaasi ka dhacay. Dhowr tuulo oo dadku ay si isku mid ugu noolaayeen ayaa la gubay, taasi oo u muuqanaysa inay saameyn weyn ay deegaanka ku yeelatay. Sidoo kale milatariga oo si gaara ula dagaalamayay odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa u muuqda in xilliga kan ay ku soo laabanayaan xeyndaabkooda caadiga ahaa. Cadaadiska xoogganaa ee ka imaanaya dhinaca Jabuuti iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee ay wajahaysa Somaliland ayaad moodaa maalmahan inay sidii hore ka beddelan tahay. Ma jirto xal waara oo isfahama oo ka dhexeeya dhinaca dowladda Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland, balse waxaa soconaya dadaallo xooggan ay wadaan siyaasiyiin si weyn ugu dhow Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro in xaaladda khilaaf ee ka dhexaysa maamulka Somaliland iyo Jabuuti wax laga bedelo.
Ismaaciil ayaa hore shuruud uga dhigay in dib loo soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa iyo wadahadalkii ka dhexeeyey maamulka Somaliland iyo Jabuuti inay ku xiran tahay in Cabdiraxmaan Ciro waxaandaabka Soomaalinimada ku soo laabto ouna ka laabto hadalka uu ku sheegay in 26kii Disembar uu aqoonsi gaara ka helay oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan Israel, taasi oo uu sheegay inay tahay dhibaato hor leh oo loo horseedayo Geeska Afrika. Xiisadda degan ee xadka ay wadaagaan waa Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ayaa waxa ay sidoo kale door weyn ka ciyaartay isku socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala gudbi jira labada deegaan. Horey waxaa guud ahaan u istaagay agabyada kala duwan ee dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland isaga gudbi jiray, waxaana 24kii saaca ugu dambeeyey dib u furmay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudanow, xaalad kasta oo ka soo kororta galbeedka Somaliland, xadka ay wadaagaan maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, waxaad ku dhegeysan doontiin warbixinada kale ee nagu soo foolle. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin.